Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay inuu fuliyey duqeymo isdaba joog ah oo ka dhan ah Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose intii u dhexeysay 1da ilaa iyo 8 Ogost 2025. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaatay kaarka codbixinta xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee degmada Warta Nabadda. Kulan maanta ka dhacay magaalada Kuwait kaasoo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo dhigiisa dalka Kuwait ayaa lagu kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo xoojinaya iskaashiga labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in amni darro ka timaada badda Hindiya iyo badda Cas ay khatar weyn ku tahay ganacsiga caalamiga iyo nabadda. Koonfurta Suudaan iyo Uganda ayaa ku heshiiyey inay sameeyaan guddi wadajir ah oo baaris ku sameeya dagaaladii xuduudka ee sababay dhimashada lix qof.